Wafdigan ay hogaaminaysay wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalk Soomaaliya, Marwo Deeqa Yaasiin, waxaa qayb ka ahaa wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan tacadiyada haweenka ee ka dhaca goobaha dagaalada, Pramila Patten. Waxaana soo dhoweeyey wasiiradda haweenka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, la taliyaha haweenka xafiiska madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo qaar ka tirsan haweenweynaha ku nool deegaanada Koonfur Galbeed. Soo dhoweyn kadib waxa ay kulan saacado qaatay la yeesheen madaxweynaha Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kulankaasi oo ay saxaafadda bannaanka ka joogtay ayaa markii uu soo idlaaday kadib waxaa warbaahinta u hadlay wasiiradda haweenka dowladda federaalk Soomaaliya, Deeqa Yaasiin, iyo Pramila Patten, wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan tacadiyada haweenka ka dhaca goobaha dagaalada, iyagoona faahfaahin ka bixiyey safarkooda Baydhabo ay ku yimaadeen iyo wixii ay ka wada hadleen iyaga iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen.
Sharaf weyn noo ah in aan joogno Baydhabo, maamul goboleedka Koonfur Galbeed, oo maaragtay aan nala joogto SRSG-ga Pramila Patten oo u xeel saaran arrimaha tacdiyada ka dhan haweenka wadamada xaaladaha kasoo kabsanaya maaragtay dagaaladii. Waxaa mahad weyn iska leh madaxweynaha Koonfur Galbeed sida wanaagsan iyo wasiiradiisiina soo dhaweeyey. Waxay ahayd casumaad dowladda federaalka iyo wasaaradda ay u fidisay 2017-kii SRSG, iyadana ay naga codsatay. Maantana Ilaahay maaragta qadare inaan maanta shalabay timid, maantana aan Baydhabo nimaadno. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxayna ballan qaaday inay maaragtay nagala shaqayn doonto wax alla wixii loo baahan yahay, isla markaasna annagana ka dowlad federaal ahaan aan maamul goboleedyadoo dhan gaarsiin doono.
My commitment and the commitment of the United Nations to the federal government of Somalia and also to federal member states. And I chose to come here to Baidoa today. And I'm extremely grateful to His Excellency the President for having received me and my team and for having introduced me to members of his cabinet. We had a very candid discussion on ways we could better support the federal member state and the federal government to prevent and respond to conflict-related sexual violence here in Somalia. And we have had discussion on the need to strengthen rule of law, to strengthen the justice system, to address the root cause of this conflict-related sexual violence here, and also to how to better support survivors of sexual violence, especially those who are most vulnerable, namely women and girls living in IDP camps.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in maamulkiisa uu ahmiyad gaar ah siinayo xuquuqda haweenka, islamarkaana ay ku dadaalayaan sidii kor loogu qaadi lahaa doorka haweenka ay ku leeyihiin bulshada dhexdeeda.
Maanta noo yimid wafdi ballaaran oo wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalka ay hogaamineyso, Mister Deeqo Yaasiin, iyo wakiilka Qaramada Midoobay ee xuquuqul insaanka tacadiga haweenka. Runtii maalin farxadahay ahayd, muhiim bay noo ahayd inay noo yimaadaan si ay u arkaan shaqooyinka fiican oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu ka wado arrimaha xuquuqul insaanka iyo ilaalinta haweenka Koonfur Galbeed, iyo sidii ay ku heli lahaayeen xuquuqdooda, looguna heli lahaa sharciyo ka joojiyo tacadiyada lagu suubinayo haweenka, inaanan tacadi lagu suubinin, aynan helaan wax allaalay waxay xaq u lahaayeen, sharciyadeedii in la suubiyo, loona diyaar garoobo sidii ay haweenka uga mid noqon lahaayeen maamulada iyo howlaha socda iyo dowladda adubdhaxaad ay ugu noqon lahaayeen.
Wafdigani ayaa inta uu jooga magaalada Baydhabo waxaa la filayaa inay la kulmaan qaybaha bulshada ay ugu horeeyaan haweenka, si ay isula meel dhigaan arrimo badan oo ku aadan doorka haweenka ay ku leeyihiin siyaasadda iyo umuuro kale. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, Burshawiiney, Baydhabo Jinaay.